Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku guda jira maalintii saddexaad ee safarka shaqo ee isaga iyo wafdigiisu ay ku joogeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa saaka booqday madaarka Boorama oo dhismihiisu socdo. Dhismaha madaarkan oo ay filinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ka mid ahaa ballanqaadadii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, ayaa qeybaha hadda gacanta lagu hayo waxaa ka mid ah dhabbada diyaaradaha, qaybta diyaaraduhu ku kala wareegaan iyo qaybta dhigista diyaaradaha, iyadoo wejiga labaad la dhisi doono terminaalka rakaabku maraan iyo taawarka hagidda diyaaradaha. Waxaa madaarkan marka uu dhammaado uu noqon doonaa, marka laga tago rakaabka iyo xamuulka, saldhigga diyaaradaha gurmadka degdega ee Somaliland. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland, Fuaad Axmed Nuux, oo halkaas ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha madaarkan iyo sida uu socdo.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah maanta inaynu ku sugannahay madaarkii Boorame oo dhismihiisii uu socdo oo shaqadii bilaabantay. Madaxweyne, annagoo fulinaynaa ballanqaadkaagii iyo barnaamij siyaasadeedka xisbigeenna, waxaanu qorshaynay dhismaha madaarkan oo ka koobnaan doona afar qaybood. Qaybta koowaad oo ah runwayga oo maanta dhismihiisii socdo, oo isugu jira dhabbadii diyaaradu ay ka degayeen, taxiwaygii diyaaradu ay ku wareegayeen iyo apronka diyaaradaha la dhigo. Saddexdaa qaybood ka kooban oo dhismihiisii koowaad uu hadda diyaar yahay, hadday tahay levelingkii iyo muxuu ahaa alignmentkii runwayga iyo extensionkii lagu sameeyey oo dhinaca galbeed iyo dhinaca bariba aan, madaxweyne, kordhinay, iyadoo markii hore dhulka runwaygu haystay uu koobnaa. Waxaa kaloo, madaxweyne, wejiga labaad ku xigi doona in la dhigo asfaltkii, in la dhigo runwayga iyo apronka iyo taxiwaygaba in la dhigo. Wejiga waxaa kaloo ku xiga qaybta labaad, madaxweyne, la dhisi doonaa waxa weeyaan terminaalkii handle garaynayay passengerska soo degaya iyo cargogaba. Waxaa kaloo, madaxweyne, ku xigi doona towerkii madaarka ee laga hagi lahaa diyaaradaha ku xigi doona. Kadibna, madaxweyne, waxa ku xigay ugu dambeeya waa qalabkii uu ku shaqaynayay madaarku, hadday tahay xagga air navigationka iyo hadday tahay fire systemka iyo safetyga, iyo ka ugu dambeeya oo ah fenceka oo isagana la improve karayo. Mudane madaxweyne, madaarkan insha Allah markuu inoo dhammaado, waxaan u samaynay qorshe iyo istiraatiijiyad dheer oo marka laga yimaado dadka rakaabka ee gobolkan u socda iman doona, waxaanu doonaa, madaxweyne, inuu madaarkan u adeego cargoga, in isaguna u adeego haddii ay u socdaan xagga Itoobiya iyo haddii ay gobolkan u socdaan labadaba. Waxaa kaloo, madaxweyne, si uu madaarkan u camiran mustaqbalka, waxaa noo qorshaysan inuu noqdo response center ama disaster response center oo hay'adaha caalamiga ah madaar ay diyaaradaha dhigtaan, oo markuu emergency yimaado halkan diyaaradu ay ka kacaan oo wixii gargaara ama dawo ah ama ay alaab qaadayaan inay halkan base u noqoto. Taasi waxay keeni doontaa madaarka inuu camirmo oo uu fursad uu helo.
Geestiisa, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo isna halkaas ka hadlay, ayaa ka warramay baahida magaalada Boorama ay u qabto madaarkan.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa mid ka mida ballanqaadyadii gobolka aad u qaaday wakhtigii ololaha oo maanta sideedii u fulaya. Waxaan markhaati ka nahay maanta, sidaa uu suldaanku sheegay, airportkan wuxuu isu diyaarinayaa inuu shaqeeyo. Yacni keliya maaha inuu shaqoon la bilaabay, inuu isaguna shaqeeyo. Baahida jirta iyo marketka jira iyo sida magaaladu ugu baahan tahay in airportkan la isticmaalo. Markaa madaxweyne, waan kugu ducaynayna, waan kugu mahadnaqaynaa. Wasiirkuna runtii habeen iyo maalin. Madaxweyne, airportkan muddo 35 sano ka hora ayaa la aasaasay. Markii ugu horreysay waxaa soo fadhiisan jirtay diyaaraddii Somalia Airlines ee Muqdisho tegi jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay fadligii, maanta mar haddii uu ku dhaco daamurkaasi waa airport dadkan anfacayo, waayo mar walba waxaa la saari jiray carrakaawo, haddana roobkaa baabiinayay, haddana carrakaawo yeel oo igu noqo. Maanta se, madaxweyne, taa wadnoo soo afjartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gobolkuna waxaan leenahay maanta waa mid ka mida kaabayaasha dhaqaalaha ugu weyn ee soo kordhin doona in dalxiiska iyo dadka magaalada soo booqanaya iyo dadka magaaladan imanaya uu kordho. Markuu taasi ay bilaabantana, waxaa imanaya dowladdu inay lacag hesho, aviationka, migrationka, maaliyadda, dalxiiska, intuba dhaqaalaa soo geli doona, shaqaale cusub baa ka abuurmi doona, shaqo abuur baa ka dhalan doona. Yacni mid ka mida warshadaha ilaha dakhligu ka soo baxaan ayuu noqon doonaa, madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ugu dambeyntii halkaas ka hadlay, ayaa wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland, shaqaalaheeda iyo injineerada shirkadda madaarka dhisaysa ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan sidii loo dhammaystiri lahaa madaarka Boorama oo ah mashruuc aad muhiim u ah, isagoo xusay madaxweynuhu in madaarka Boorama uu yeelan doono door weyn oo ku saabsan isku xidhka bulshada, kobcinta ganacsiga, dhiirigelinta maalgashiga iyo dalxiiska gobolka Awdal iyo guud Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu bulshada reer Boorama iyo gobolka Awdal ku wargeliyeen mashruucan uu yahay mid qaranka oo dhan faa'iido u leh, islamarkaasna ay xukuumaddiisa ka go'an tahay inuu si dhaqsaa u dhammaado si madaarka Boorama uu u bilaabo adeeg bulsho oo reer Awdal ay muddo badan sugayeen.
Waxaan ku faraxsanahay in aynu maanta joogno garoonkii magaalada Boorame oo dayuuradu ka soo degayeen oo shaqadiisii socoto sidii aynu ballan qaadnay. Waxaanan ku boorinayaa uguna mahadnaqayaa wasaaradda aviationka iyo shirkadda dhisaysaba in lagu dhaqsado dhismihiisa garoonka haddii la yidhaahdo. Shacbiga reer Boorame laba balmood baanu kala qaadanno. Mid waxaa inaan dowladdu dhisto madaarka, midna waxay ahayd dhulka garoonka inay banneeyaan. Marka waxaan leeyahay, reer Boorame kamay soo bixin ballantii. Dhulka garoonka ha la banneeyo si garoonku ammaankiisa iyo quruxdiisuba ay u wanaagsanaato. Arrintan waxaan farayaa maamulka degmada iyo gobolka iyo dadweynaha gobolka iyo odayaashaba.